Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax maanta ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qarax ayaa la sheegay inuu ahaa gaari nooca ah oo lagu soo xiray, kaa oo lahaa mid ka mid ah ganacsatada qaadka magaalada
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Baraawe, waxaana gaariga uu qarxay markii uu gaaray baakinka garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay qaraxa laba ruux, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida aan kasoo xignay saraakiisha ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Baraawe iyo garoonka diyaaradaha ayaa ilaa hadda la ogeyn sababta gaariga qaraxa loogu xiray iyo cidda ku xirtay, iyadoona mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ay warbaahinta u sheegeen inay hadda wadaan howlo baaritaano ah. Waxaana qaraxan uu kusoo aadayaa xilli sanadihii lasoo dhaafay ammaanka guud ee degmada Baraawe iyo deegaanada hoostaga ay ahaayeen mid wanaagsan, waxaana degmadaasi ammaankeeda suga ciidamada Uganda oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo kamid ah kuwa daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.